Kugu bogaadinayaa inaad ku soo biirtid bartayda Facebook ee Masar Ducaysane. Muuqaalkuna waxauu ku furmayaa sanadka 2014. Kuleylka caalamiga ah ee dunida wakhtigaasi waxa uu marayay heerkii ugu sareeyey. Isbeddelka cimiladuna waxay ku dhowaatay inay soo afjarto nolosha bini'aadamka hal mar iyo dhammaan. Dadkuna wakhtigaasi waxay ku tiirsanaayeen saynisyahano si ay u badbaadiyaan adduunka, halka saynisyahanaduna ay aad uga argagaxsan yihiin heerka hoos u dhaca khayraadka dabiiciga ah ee dhulka. Markaasi bini'aadamkii ayaa waxa uu qaaday dhowr tallaabo oo iskuday ah. Tallaabooyinkaasi waxaa ka mid ahayd tallaabo biyo qaboojiye oo sixir ah, waana serum lagu magacaabo CW7. Awoodda serumka CW7 aad bay u saraysay, dunidana waxaa loo sheegay in qaabkeedii hore ee dabiiciga dib ugu soo noqonayso. Mas-uuliyiinta hogaamiye 79 waddan ayaa waxay go'aansadeen inay si wadajir ah u tijaabiyaan. Qadarka cayiman ee CW7 ee jawga hawada lagu sii daayay waxa uu ahaa qadar aad u kooban. Barnaamijkii waa la bilaabay, si guul ah ayaana loo dhammaystiray. Si kastaba haatee, natiijada halkaasi ka dhalatay qofnaba ma uusan qiyaasanayn. Halkii lagala dagaalami lahaa kuleelka caalamiga, CW7 waxa uu deegaanka dhulka oo dhammi ka dhigay mid wada qabow aad u daran. Adduunka oo dhammi waxa uu noqday mid wada barafa, xitaa xilliyadii ayaa waxay isku bedeleen kuwo jawigooda uu wada baraf yahay. Ku dhowaad isbuucii ugu horeysay, dhammaan bini'aadamkii waa ay barafoobeen ilaa iyo qayb badani ay ka dhinteen. Kaliya in yar ayaa badbaaday. Inta yar ee badbaaday ayaana waxay fuuleen tareen la yidhaahdo Snowpiercer. Tareenkani waxaa dhisay khabiir ku takhasusay tareenada, Wilford. Waxa uu ka shaqeeyey motoorkani inuu si joogta u dhaqdhaqaaqo, kaasoo xitaa awood u leh inuu shaqeeyo haddii heerkulka cimiladu ay aad u daran tahay. Balse arrinka halkani ku jirta ayaa ah tareenkani weligiisii ma istaagayo, waxa uuna socdaa 24 saacadood. Haddii aynu dhanka kale u dhigno, waxa uu tareenkani socdaa 365-ta maalmood ee uu ka kooban yahay sanadka. Sababta sidaan loo sameeyey, tareenkani waxa uu deegaankani kusii daynayay kuleeliye si uu u barafeeyo dhulka. Haddii uu hal minid uu tareenkani istaago, tareenkani laftirkiisii ayaa barafoobaya. Jidka tareenkani uu maro waa ay kala duwan tahay, waxa uuna maraa wadamo badan. Tareenkani waxay muddo hal sano ay ku qaadataa inuu sameeyo hal wareeg oo dhammaystiran. 7 sano kadib samaynta tareenkani, waxaynu hadda joognaa 2031-da. Tareenkiina ilaa wakhtigaasi waa uu socdaa, ilaa haddeerna ma istaageen. Balse dadka tareenkani ku nool waxay u kala qaabaysan yihiin saddex marxaladood. Marxaladda koowaad amaba qofka tareenkani ugu darajada sareeya waa hogaamiyaha sameeyey tareenkani. Sidoo kale waa hogaamiyaha maamula dhammaan qof kasta oo tareenkani ku dhex jira, waana hogaamiyihii Wilford. Waxa uuna ku nool yahay qayb isaga u khaasa oo ka sareysa matoorka. Isaga dabadii waxaa ku xiga akhyaar, waana 1% dadweynaha. Kuwaasi waxay ku nool yihiin qolalka ugu horeeya, waana kuwo ku raaxaysta noloshooda. Halkaasi waxaa ugu diyaarsan baarar, makhaayado qaaliya, saaloono iyo cisbitaallo. Xitaa carruurta yaryar ee qaybtani waxay leeyihiin dugsiyo aad u casrisan. Qaybta labaad waa qaybta dhexe, waana shaqaalayaal u shaqeeya dadka marxaladda ka sareysa. Iyaguma helaan adeeg aad u badan, balse waxay helaan fursad nololeed. Dabadeed waxaa layna tusayaa qaybta saddexaad, waana qol yar oo aan xitaa lahayn hal daaqad ah. Nolosha dadka halkani ku jira waxaa loo adoonsadaa sida lo'da oo kale. Iyagu inay helaan agaba dheeraada iskaba dhaafi, xitaa waxaa ku adag inay helaan cuntadooda. Muddada tareenkani la sameeyey, dadkani aadku u danyar ilaa haddeer ma aysan arkin iftiinka qoraxda. Cunto ahaan, tareenkani waxa uu leeyahay qayb beera, halkaas oo lagu sameeyey dhirta noocyadeedii kala duwan, balse cuntadaas waxaa hela dadka marxaladda koowaad iyo marxaladda labaad. Biyo ahaana waxaa jirtay qayb uu tareenku leeyahay, waxa uuna dhalaaliyaa barafka. Waxaa la ina tusayaa nolosha dadka danyarta. Waxaan aragnaa laba waardiyo oo u soo galay si ay ugu qaybiyaan cuntada. Dadkani waxaa la siiyaa shay aad u madow oo loo yaqaano protein bar. Markaasi labadii waardiye mid ka mida ayaa waxa uu dadkii weydiinaya inuu jiro qof aad u yaqaanay violiinka. Isla mar ahaanta laba lamaane oo da ah ayaa goobta yimaadeen, waxaana la Hubinay inay aad u yaqaaniin violiinka, balse waxaa laga warhelay in ninkan odayga ah uu yaqaan, halka ninkii odaygana uu diiday inay xaaskiisii ka harto. Markaasi si khasab ah ayaa loo kala reebay. Balse waxaa kooxdani ku jira laba nin oo aad u indha-indheynaya, waana nin lagu magacaabo Curtis iyo wiil keer oo lagu magacaabo Edgar. Iyagu waxay isku dayaan intii karaamkooda inay bulshada ay bogaadiyaan si ay u sameeyaan isbeddel la taaban karo. Tada loo keeno waxay ka dhexelaan kaabsal, kaabsalkaana fariin ayaa ku jirta. Maalin maalmaha ka mida fariinta kaabsalkaasi ku qorneyd waa naqshadeeyo tareen oo lagu magacaabo Naam, balse waxaa loo sheegay in ninka Naam lagu magacaabo uu xabsi ahaan ugu dhex xiran yahay qaybta xabsiga ee tareenkani. Balse arrinka isweydiinta mudan ayaa ah qofna ma garanayo cidda fariimahani soo dirta. Balse fariimaha muhiimka loo soo diraya awadeed, Curtis waxa uu u maleeyey inay isku xulufo yihiin. 7dii sane ee lasoo dhaafay oo ahayd markii dadkani ay tareenka soo raaceen, dadkani danyarta laba jeer ayay mudaharaad sameeyeen, balse labadaa jeerba oo ay ku guuldareyseen, taasoo sababtay dhimasho aad u badan. Mid ka mida rakaabyada xorta ee halkaasi ku jiray waa nin oday ah oo lagu magacaabo Gilliam. Ninkan odayga waxaa ka maqan hal gacan iyo hal loog, balse ninkan odayga waa hogaamiyaha ruuxiga ah ee ku dhex jira kooxda. Kadib inta wada hadlayeen, waardiyayaashii ayaa qolka soo galay, waxayna bilaabeen inay cabiraan dherarka ilmo kasta. Ugu dambeyntii waxay go'aansadeen inay qaataan laba carruur ah oo lagu kala magacaabo Timi iyo Andy. Hooyadii ayaa waxay isku dayday inay carruurtan ay difaacdo, balse islamarkiiba waardiyayaashii ayaa garaacay. Kadib mid ka mida dadka halkan oo lagu magacaabo Andri ayaa kabtiisii ku tuuray ilaalada. Arrinkaasi waxaa ka murugooday madaxdii, waxaana meesha la keenay haweeney lagu magacaabo Wasiirad Mason. Haweenaydani waxay mas-uul ka tahay ilaalinta amniga tareenka, sidoo kale waa qofta keliya ee heerka koowaad ee dadkani la hadasha. Ciqaab ahaan, Wasiirad Mason waxay bilowday in Andrew ay gacantiisii ay ka saarto tareenka muddo 7 daqiiqo ah. Arrinkaasi waxaa qaabilsan laba waardiye, qoortiisii ayaana saacad loo geliyey. Kadib si khasaba ayaa bannaanka loogu hayay. Muddadii 7da daqiiqo ahayd ayaa dhammaatay, waxa uuna ahaa mid aad u qaylinaya. Hadda gacantiisii oo dhammi waa ay adkaatay, rajo kalena ma laha. Labadii nin ayaa waxay bilaabeen inay gacanta duba kaga jaraan. Dhiig aad u badan ayaa ninkaasi ka baxay, xanuun aad u daran ayuuna la qaylinayay. Mason waxay qof walba ay ku bogaadisay in haddii qof kale uu tallaabo noocan isku dayo, sidaan oo kale loo ciqaabi doono. Sababta iyadii waxay bilowday in dadkii meesha ku jiray ay ku tilmaamto sida kabtaan oo kale. Arrinkaasi waxaa aad uga carooday Curtis, waxaana aragnaa inuu si xun u eegayo naagtani. Sida ninkan loola dhaqmayna ma aha qofkii ugu horeeyey ee sidaani loo galay, ee marar badan ayaa si cadaalad darraha dadkaani loola dhaqmay. Kuwani arrinkaasi waa u dulqaadan waayeen. Habeenkii oo dhammi waxay diyaarinayeen qorshe faahfaahsan oo ay ku weerari lahaayeen ilaalada. Kooxdan dhexdooda waxaa dhex wareegayay warar xana oo sheegaya in ilaaladani ay rasaastu ka dhammaatay. Curtis ayaana waxa uu ahaa mid si diiran u eegaya hubka ay wataan askartani. Maalintii xigtay albaabka qolka ayaa loo furay si mar kale loogu keeno cuntada. Curtis ayaa dhanka askarta usoo dhaqaaqay, askarigii ayaana qoriga ku qabtay. Marka Curtis qorigii ayuu dhafoor ku qabtay oo uu bilaabay inuu istoogto, balse hadda wax walba waa ay fashilmeen. Dhammaan hubka ay wataan waa mid bilaa rasaas ah. Kooxdan maxaabiistan horey ayuu qorshahoodii ugu diyaarsanayeen, waxayna bilaabeen inay weeraraan askarta, iyagoo xitaa diyaarsaday qalab aad u weyn oo xitaa u jebin kara albaab kasta. Qorshahoodii ugu horeeyey waa ay ku guulaysteen, waxayna soo gaareen qaybta xabsiga ee tareenkani. Halkaasi Curtis waxa uu kula kulmay naqshadeeya Naam. Naamna waxa u joogtay gabar yar oo iyana lagu magacaabo Yona. Dhammaan dadka halkani ku guda jira waxay qabatimeen maado lagu magacaabo Coronol keliya. Markaasi Naam waxa uu ogolaaday in isaga iyo kooxdiisa ay kusoo biirayaan waa haddii ay meel u saarayaan maado ku filan oo Coronol ah. Curtisna waa uu aqbalay, kooxdii ayuuna kusoo dhoweeyey bulshadiisa. Ninka Naam waa ninka ugu xirfada badan ee qaybtani ku jira, waxauna bilaabay inuu xirfadiisii isticmaalo, waxuuna ku guulaystay inuu furo albaabka qaybta xiga oo ay soo galeen qayb wada muraayada ah. Halkani muddo 17 sana kadib kooxdan danyarta waa markii ugu horeysay ee ay arkayaan iftiinka qoraxda. Taas kadib waxay soo galeen jikada oo ay bilaabeen inay baaris ku sameeyaan cuntada loo keeno.
Curtis aad buu uga naxay, waayo cuntadani waa baranbare la shiiday. Qof kastaana aad buu uga naxay wixii la siin jiray inay sun ahaayeen, balse aysan ahayn cunto caadiya. Si kastaba haatee, kooxdani waxay la kulmeen yaab kale, waana markii ay fureen albaabkii ku xigay, sababtoo halkaasi waxaa ku sugaysay tiro ilaalo oo aad u tiro badan oo faasas gacmaha ku wata. Dagaal ayaana ka dhex dhacay halkaasi, dad aad u tiro badan oo labada dhinac ah ayaa ku geeriyooday. Dagaalka dhexdiisii, Neem waxa uu dariishada ka arkay barta ka baxsan tareenka oo uu si cad u xasuustay inaan la arki karin sanadadii ugu horeysay meeshaasi. Arrinkaasna waxay ka dhigan tahay in barafka bannaanka uu hubaal marba mar kasii dambeysa uu sii dhalaalayo ilaa uu marka dambe gaari doono xad ay bini'aadamku ugu noolaadaan dhulka. Si lama filaanase, Mason ayaa ugu dhawaaqday inay dilaan 70% ka mid ah dadkaasi. Isla mar ahaantaasi waxay soo galeen tunnelka kaasoo ilaalada siinaysa gacanta sareysa, waayo meesha oo dhammi ayaa waxay noqotay mugdi, ilaaladuna waxay isticmaalayeen ookiyaalaha mugdiga. Intuu dagaalka socday, dad aad u tiro badan ayaa ku dhintay, balse markaasi Curtis ayaa waxau fursad u helay in naagtii wasiiradda ahayd uu mindi ku qabto, waxauna ugu hanjabay oo uu waardiyayaashu ku amray in dhammaantoodii ay joojiyaan dagaalka. Waxaana la bilaabay in loo ciqaabo sida ay horay u ciqaabday wiilkii hore ee Andrew, laakiinse haweeneydani lama dili karo, waayo waa furaha keliya ee ku gudbi karaan qaybaha kale. Iyadoo markaasi waxay daah qaaday inaysan garanin halka la geeyo carruurta, balse waxay sheegtay inuu soo dalbaday kabtanka tareenka ee Wilford. Markaasi si iyada loo badbaadiyo, waxay ballan qaaday inay geen doonto qolka uu ku nool yahay Wilford. Curtis waa uu aqbalay. Iyada iyo dhowr kale oo dad ayaa waxay bilaabeen inay u ambabaxaan dhanka iyo qaybta Wilford, balse kahor inta aysan bixin, Andrew ayaa waxa uu bilaabay sawir kooxeed oo ay sidoo kale weheliso Mason. Iyada wakhtigaasi madaxii ayaa laga saaray kabtii uu horay u lahaa Andrew. Taas kadib waxay sii mareen qolalka fasalada labaad. Taas kadib waxay sii mareen qolalka cuntada iyo lagu beero, waxayna sii mareen xitaa qaybta biyaha. Markaas iyagii waxay dalbadeen waxay halkani ka cunaan, waxaana loo keenay isla cuntadii ay horey uga cuni jireen qaybtooda. Qaybtii xigay ay soo gaareen waa isla dugsigii carruurta. Dhammaan carruurtani waxaa maskaxdoodii lagu beerayay in Wilford uu yahay sida boqorkooda oo kale, sababtoo arrinkani oo dhammi waxaa ka dambeeya hogaamiyahaasi. Labadii carruura hooyadood ayaa waxay bilowday in carruurtii ay tusiso sawirka carruurta ka maqan, balse carruurtaasi waxba kama aysan garanin. Isla markiiba carruurtii waxay u kala ordeen dhinaca dariishada, waayo tareenkii ayaa waxa uu sii marayey meel taallo ah. Sida iska cadna, halkaasi waxaa yaalay meydadka toddoba qof oo barafoobay, waxayna ahaayeen sahmiyayaal tareenkani ka degay dhowr sano ka hor, iyagoo rajaynaya inay ku badbaadaan dhulka. Dib ugu noqon dhinaca kale, qof kasta si samir la'aan waxa uu u sugayay in kooxda kale ay la soo noqdaan war wanaagsan. Waxaa la yaab leh, waxa uu soo dhowaaday nin sita sakeel ay ukuma ka buuxaan. Ninku waa uu qoslay oo uu u sheegay in ukuntaani ay tahay arrin dabin ah. Qaybta hoose ee ukunta ayuu qori kala soo baxay, waxa uuna bilaabay in dadkii uu rasaas badan uu ku furo. Sidoo kale dhinaca kale, macalimadda carruurta waxbaraysay ayaa hubkeedii la soo baxday oo bilowday inay weerarto. Curtisna waxa uu bilaabay inuu isdifaaco. Kaamirada qaybta CCTV-ga ayuu ka arkay waardiyayaashii oo u galay qolyaha danyarta ah. In badan oo iyaga ka mid halkii ayaa lagu dilay, balse mid ka mid a waardiyayaasha ayaa Grillium hor keenay kaamirada. Kaamirada horteedii ayuuna halkaasi ku dilay, sababta Grillium waxa uu ahaa qofka ugu dhow Curtis, waana ruuxiga keliya ee ay wateen bulshadaasi. Arrinkaasi Curtis aad buu uga xanaaqay, waxauna u yimaaday Mason maadaama ay khiyaamtay oo uu dhafoorka ka toogtay. Dabadeed kooxdii Curtis ayaa waxay bilaabeen inay u dhaqaaqaan qolalka dabaqada sare, iyagoo halkaasii mariyey, waxayna bilaabeen inay wax kasta ay ku raaxaystaan oo ay ka mid tahay khamriga iyo sidoo kale dharka qaaliga ah. Balse ka hor inta aysan kooxda soo gelin qolka maktoorka, koox kale oo ilaala ayaa soo weerartay. Waxay bilaabeen inay la dagaalamaan halkaasi. Labadii carruura hooyadoodii ayaa dagaalkaasi ku dhimatay. Kooxdani waxaa keliya oo ka badbaaday waa Curtis, Nam iyo sidoo kale gabadhiisii yareed ee Yona. Waxayna bilaabeen inay ka gudbaan ilaa ay markii dambe soo gaareen cidhifkii ugu sareeyey, waana qolkii Wilford. Balse furitaanka albaabka Wilford waa ay ka baxsan tahay khibradda uu leeyahay Nam, sababtoo ah ma fududo in albaabkani si fudud lagu furo. Curtisna waxa uu bilaabay in sheekadiisii uga sheekeeyo, waana wakhtiga ay ku cusbaayeen tareenkani.
Waxa uu ka sheekeeyey markii ugu horeysay lama siin jirin wax cunto ah, taasoo keentay inay dadku is cunaan. Anigu xataa waxaan qayb ka ahaa midkii cunay jirka saaxiibkii Grilliam. Balse muddo kadib qolyaha askartu waxay bilaabeen inay noo soo shiidaan baranbarada aan cunto ahaan u cuni jirnay. Markaa Naam sheekadaasi loo sheegay ayuu bilaabay inuu qarax sameeyo si albaabkani loo qarxiyo, isagoo hadafkiisi ugu weyn waa inuu dalool ka sameeyo tareenkani si dibadda looga baxo, waayo waxa uu aaminsan yahay in dibadda hadda lagu noolaan karo. Isla markii uu Naam dabka shidayba, kaaliyihii Wilford ayaa waxa uu bilaabay inuu lugta ka toogto. Markaasi Curtis ayaa gudaha la keenayay. Ugu dambeyntiina Curtis waxa uu la kulmay Wilford oo hadda noqday nin duq ah. Wilford waxa uu daha qaaday in isaga ahaa qofka usoo diri jiray fariimaha kaabsalka, waxauna sidaa u sameeyey in dhowr sano kasta uu rabshado uu ka dhex kiciyo, isagoo hadafkiisa ugu weyn ay tahay in la yareeyo dadka danyarta ee ku dhex nool tareenkani. Markaasi waxa uu u sheegay, qorshahaygu waxay wax walba ay xumaadeen markaad adigu afduubatay Mason. Halka dhinaca kale Naam iyo Yoona weli waxay diyaarinayeen qorshaha qaraxa. Isla markii kalkaaliyaashii dadkii taajiriinta ay ku noolaayeen heerka koowaad ayaa waxay bilaabeen inay Naam soo weeraraan. Yoonana waa ay argagaxday, waxayna u oroday dhinacaya Curtis si ay caawimo u weydiisato. Si lama filaanaas waxay arkeen qayb ka mida qaybta hoose ee tareenka, waana halka ay ka socoto matoorada iyo sidoo kale shaqada ugu weyn ee tareenkani. Bartaasi waa meel aad u yaryar. Saynisyahankan waxuu carruurta u kaxaysan jiray waa inay ka dhex shaqeeyaan isla matooradani. Hadda waxaan xaqiiqsanay runta ah halka uu saynisyahankani geeyay carruurta. Caruurta halkaasi la gelin jirayna waa carruurta saboolaha ah. Arrinkaasi Curtis waa uu ka carooday, waxauna bilaabay inuu Wilford uu soo weeraro oo halkii ku garaaco. Isku daygiisii ugu weyn waa inuu soo badbaadiyo labada carruurta ee ay horay hooyadoodii u dhimatay. Halka dhinaca kalena bannaanka Yoona ayaa qaraxii halkii ku shiday. Wax walba way aamuseen, balse Curtis waxa uu ku guulaystay in mid ka mid a carruurtii uu tareenka ka soo saaro. Qarax aad u weyn ayaa meesha ka dhacay. Qof kasta oo gudaha tareenka ku jiran waxaa saameeyey qaraxaasi. Muuqaalka ugu dambeeya waxaan aragnaa in dadka qaraxani ka badbaaday ay yihiin Yoona iyo sidoo kale wiilkii keliya oo soo badbaaday ee Timi. Shilka ka dhex dhacay tareenkani labada qof oo keliya ayaa ka badbaaday. Dibadda markay yimaadeenna waxay ku arkeen halkaasi orsacad. Arrinkani waxay la macno tahay in deegaanka dhulka hadda lagu noolaan karo, maadaama ayba ku nool yihiin xayawaanaadka. Waxaan jeclaystay inaad muuqaalkani ka heshid. Ha ka ilaw inaad ku saabirtay barteeda Facebook iyo barteeda YouTube ee Masar Ducaysane. Insha Allah saaxiibayaal, ayd arko muuqaalkan ka sheeglaha idinkii.